بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadlih, alihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya suuratu Alinsaan ama Hal Ataa Cala Alinsaan. Cashirka insha Allahu tacaala intaana suuradda bilaabin, darsiga xali ee ku saabsanaa labada suuradood, suuratu Annaba iyo suuratu Lmursalaat, insha Allah aayad ka mid ah oo aan soo marnay ee ah aayadda 25aad, min qowlihi caza wajal: "Alam najcal ilarda kifaatan." Xali waxaan kusoo macnaynay mid idinku filnaasho badan, laakiin sawaabku khayr laa siiyey sheekha ayaa igu baraarujiyey. Qofka markuu hadlayo waxaa laga yaabaa ereyga uu isticmaalaya mararka qaar inuusan u baraarugin. Marka kifaatan waxay noqonaysaa mid uruurin badan oo idin dunta ama idin uruurisa. Ereyada carabiga lafdiga isagoo xarakada iyo xuruufta ay isku mid yihiin baa laga yaabaa ziyaadaadka ficilka asalkiisu macnaha kala duwan yahay. Kelimada kafata ayaa asalkeeda laga keenay, annana kafaa ayaan ka macneeyey. Kafaa waxay noqonay filnaansha, laakiin kifaadka wuxuu noqonayaa, maxaan ku yidhahdaa, uruurin oo axyaaan kuwiina nool xilliga aada nooshihiin ayadaa idin duntay oo dusheeda aada saarantihiin, cid dayacan oo ka baxsan ma jirta. Wa amwaatan, xaaladda atiin kuwa dhintayna ayada ayaa idin duntay ama idin ururisay. Intaa ayaan baraarujinayna insha Allah. Isna khayr Allah siiya. Waana sida fiican qof kasta oo waxa maqlaya khata ama gafka qofka hadlaya inuusan u baraarugin bay u badan tahay, xataa ma aha in wax la laqbeynaya. Ilaah sheekha siiy, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ugu baraarujiyey, jazaahu Llahu khayran. Waana xaqa la isku leeyahay qofku markuu hadlaya ereyga deelqaafka ah, laga yaabo marka iyada aada hadlaysa inaad ku baraarugin, sida salaadaba loo sahwinayo dad badan ugu baraarugayno baa laqbadii iyo hadalka kalena loogu, maxaan ku yidhahdaa, gafi karaa. Jazaahu Llahu khayran. Intaasaan kaga soo baxnay marka mulaaxadadaas yarta ah ama ayadaas tafsiirkeeda. Kifaatan waa mid uruurin badan ama dumid badan, waa idan duntay. Kafata bimacnaa damma wa jamaca. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat Linsaan ama suuradda la yidhaha Hal Ataa Cala Alinsaan waa suuraddii 76aad, ayadeeda waa 31 aayadood. Suuradda waxyaabahay leedahay ee soo arooray, nas sariixna kusoo arooray, waxaa ka mid ah Suubana calayhi salaatu wasalaam, sida sugan ee xadiid kusoo aroortay, salaada fajar ee jimcaha ayuu ku dujin jiray ayadii suuratu Asajda ama Aliflaamima Sajda. Rakcadda labaad ayuu tan ku dujini jiray. Saasaa sunno ah. Keyrkood haddii lagu dujiyo waa sax, laakiin min asunnati fii salaati alfajri rakcadda koowaad suurat Alfaatixa iyo Aliflaamima Sajda, suuradda suurat Alaxzaab ka horeysa, bayna aruumi waalaxzaab dhacaysa, ama maxaan ku yidhaha suuratu Sajda ama Alajurz, dadka qaar aan dhihi jirnay Alajurz, way kusoo aroortay. Maxaan ku yidhahdaa, kalimatljurz way soo aroortay, Alajurz aan dhihi jirnay anaga, laakiin Aliflaamima Sajda labada waa sax. Jurskana waa kusoo arooray, Aliflaamima Sajdana bidaayadeeda alif laam mim ay ka bilaabataa. Rakcadda koowaad in lagu akhriyo iyadoo kaamil ah, sujuudana aan laga tegin. Waad arkaysaa dad fara badan oo aimo markay dujinayaan inay taqayudin, saas daraaddeed ay sunankii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in badan oo kamid ay lumeen, dadka garanayn. Saasaana fiican carabka qofka inuu ilaaliya, maxaa yeelay suuradaha markii tan itaa laysu geeya, tanoo ugu yara waxay noqonaysaa laba safxa oo kaamil ah ay noqonaysaa. Wax yaray dhimantahay taqriiban, haafkan iyo haaf kale markii laisu geeya wax yara beejkii labaad ka haray. Ilaa suuradda kale waxay noqonaysaa saddex safxa oo kaamil ah, waxba ka dhinin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, calaamada oo basmalada suuradda magaceeda ku qoran yahay suuratu Luqmaan akhirkeeda ay raacaysaa. Waa ilaa saddex safxo oo kaamil, shan safxa. Marka qof carabkiisa culus yahay markuu akhrinayo way dheeraanaysaa salaadiis. In la dheereeyo ayaana sunno ah, qofka inuu ilaaliyo way fiican tahay sunnada Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Suuradda marka magaceeda Suuratulinsaan ayaa la yihahdaa. Magacaas Ayada keli ayaa Qur-aanka Kariimka suuradiisa lagu magacaabaa. Insaan waxaa loogu magacaabay ayadda koowaad ayuu lafdiga kusoo arooray. Si guud ahaaneedna waxay ka hadlaysaa suuradda bani aadamka noloshiisa bilaabashadeeda iyo dhammaashadeeda, noocyada kala duwan ee bani aadamku yahay, nolosha adduunya iyo aakhire labadaba. Abda-u haadihi suura, suurata waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, Allaha weyn oo waaxidka ah magaciisa cuskashadiisa, ali Arraxmaani, naxariis guud naxariista, Arraxiimi, mid gaar ahaaneedo mu'miniinta gaarku ah u naxariista. Hal ataa cala alinsaani, hal bimacnaa qad ayaa laga macnaynaa. Hal ataa waxaa yimid, bimacnaa qad ataa waxaa yimid, cala alinsaani insaanka dushiisa oo loo celiya awalu man khuliqa, cidda ugu horreysa oo la abuurayo, abuuna Aadama ma ahee wixii uu dhalay oo isaga ka farcamay, xiinun zaman, zamankaasoo min addahri ama goor oo min addahri zamanka ama xilliga adduunyada kamid Ilaah subxaanahu watacaala haysiiyey, xilligaasoo lam yakun insaanka uusanba ahayn Aadam ama awlaadiisa shay-an wax madkuuran la sheego. Inteenan caawa dusheeda saaran turaabta xilli waxna lagu tilmaamo aan lahayn baan soo marnay. Abuuna Aadam Suuratulbaqaran uu tegi doonaa, isagoon la abuurin buu Rabbi sheegay subxaanahu watacaala: "Inii jaacilun fi lardi khaliifatan." Malaaigtu way qariibsadeen: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa?" ilaa aakhiri laaya. Adooga wax dhale haddii lagu fasirana macno sax ayay noqonaysaa, oo insaanka isagana wuu soo gelaya, awlaadiisana way soo gelaysaa. Caruurtiisa haddii lagu fasirana walaa shaka intaan asalkii haddii la yidhaahdo xilli ahaan dhacaan ayaa laga soo bilaabay, meelo badanaan kusoo maray, suuradda soo socotana waa lagu sheegi doonaa, oo bani aadamka mima khuliqa, khuliqa mima indaafiqin baan soo marnay. Biyaha ma noqonayo bani aadam. Saas daraaddeed laga yaabaa xilliyada qaar haddii ilmaha lasoo daadiya dembi kale waa geesteeda, qofuu qofka dili ay noqonayn, ama hadday soo daataan qof bani aadam maa la dili ay noqonayn. Marka lam yakun shay-an madkuuran waxay noqonaysaa qudrada Eebe subxaanahu watacaala. Waxaa ka mid ah insaankan intaanoo tacmiir iyo awood la geliyey xilli wax la sheega uusan ahayn buu soo maray. Haddii uu soo maray xilligaasi, maxaa ku haboon Rabbiga intaan soo gaarsiiyey inuu u baari sameeyo, waxa uu ka reebayna uu ka haro, waxuu farayna uu meel mariya. Hal ataa waxaa yimid cala alinsaani insaanka korkiisa xiinun waqtigo min adahri zamanka ka mid ah. Dahriga waa mutlaqu zaman, meelo badan oo Qur-aanka kusoo arooray. Lam yakun insaanka uusan ahaanin shay-an wax madkuuran la sheega, waa min alcadam. Biyahaasi sida Ilaah noo tilmaamo xalay soo marna, suuraddii hore Daariq kusoo marnay, markay daadanayaan waa biyo iska caadi ah. Maraaxisha ay maraysana suurado kale ay ku imaani doontaa. Saa haddii caruurta lagu fasirana waa macno sax. Inaa annaga ayaa khalaqnaa abuurnay buu leeyahay Eebe alinsaana bani aadamka min nudfatin waatan. Marka candhuuf baan ka abuuray. Nudfada waa candhuuf, laakiin candhuufta carabka kasoo dhacaysa ma aha, dhacaanka godka hoose ka yimaada oo farjiga iyo maxaanku yihahdaa cawrada ragga ama xubinka taranka ka yimaada nudfada loola jeedaa. Nudfadaasoo min amshaajin isku darsantay, jamcu mashiijo amshaaj lagu jamciyey. Nabtaliihi waanu imtixaanaynaa insaanka. Asalkii anagoo sidaa ka abuurnay, imtixaankan xilliga la imtixaama iyo xilliga waqti baa u dhexeeyay. Waqad khalaqakum adwaaran baa imaani doonta. Fajacalnaahu deedna insaanka waxaan ka yeelnay waxa la imtixaamaya imtixaanka inuu usuubadaa ka horeysa. Haatan marka Alla awoodiisa, fajacalnaahu insaanka waxaan ka yeelnay samiican mid wax maqlo, basiiran haddana wax arkaya. Meelo badan baa ku mari doonaa. Ilaahay waa midkii idin siiyey assamca walbasar. Waa la isweydiin doonaa nicmo ahaan iyadoo laleena Suurat Lisraa bay ku imaani doontaa. Labadaas ayaa bani aadamka takaaliiftiisa, alxawaasu alkhamsa, shanta arrimood oo bani aadamka Ilaahay siiya ama lixda lixaad. Aragtida ayaa ka mid ah, basarka waxyaabaha u qaalisan baa ka mid ah. Qofka bani aadamka indhaha haddii la tiro lugaha ayaa la jaray, saasaa la sheegaa. Dhagax haddii la tirana dhagax buu noqonaya, laannahu dareenkiisii wuxuu ku xiran yahay maqalka in badan oo ka mid ah. Innaa annaga ayaa khalaqnaa abuurnay alinsaana insaanka min nudfatin baan ka abuurnay. Waa awlaadu Aadam, aabama soo gelaya, isaga ciid baa laga abuuray. Nudfadaasoo amshaajin isku dhex daadatay, waa hooyadii wixii jirkeeda kasoo daatay, aabihii wixii jirkiisa ka daatay, raximka isugu tagay, sida Ilaah inoo soo tilmaamay: fajacalnaahu fii qariirin makiinin. Nabtaliihi waan imtixaanaynaa oo waan jarabaynaa insaanka. Fajacalnaahu waxaan ka yeelnay samiican mid wax maqla, basiiran haddana wax arka. Markii la imtixaamayo Sababka lagu imtixaami lahaa ama adawaadkiisii ayaa la siiyey. Haddii la imtixaamay, dadka laba bay noqonayaan: cid wanaagsan oo Ilaahay meeshii ugu talagalay kheyrka martay iyo cid qalloocatay. Inaa annaga ayaa hadaynaahu insaankii ku hanuunina asabiila, wadada. Waa jidka aakhira loola jeeda, adduunyo wadooyinkeeda ma aha. Imaa shaakiran xaal uu yahay mid Ilaah ku shukriyey inuu noqdo, wa imaa kafuura mid gaaloobay inuu noqdo. Labadaas xaalo ayuu mid noqonay. Wahadaynaahu najdayni bay la macno tahay. Bani aadamka Ilaahay xaqan wuu cadeeyey, baatilkana wuu cadeeyey. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan. Suuradda iyo keyrkeedba waa ku soo marnay, way imaani doontaa, suuraddan way ku imaani doontaa. Inaa annaga ayaa hadaynaahu insaanka ku hanuunina assabiila. Inta badan maxaan idhi? Ariiqa khayrka waa la ifraadiyaa. Ilaah subxaanahu watacaala qul haadihi sabiili waa mufrad, walaa tattabicu subula saasaa imaani doonta. Marka sabiil marka la yidhi waa jidka Ilaahay mustaqiiman isagoo la leena. Suuratu Alancaam aan ku gaari doona insha Allah. Insaanka wadadii lagu hanuuniyey imaa shaakiran mid shukriya xaal uu yahay inuu noqdo, wa imaa kafuura mid ku gaaloobay Eeba subxaanahu watacaala inuu noqdo. Labadaas ayuu marka noqonayaa xagga qasiimka ama bani aadamka u qeybsamida takaaliifta Ilaahay saare loo qeybsamo. Haddii marka uu hanuuna dib ayaa loo dhigay, waxaa lasoo hormariyey kuwa xunxumaa oo Ilaahay ku caasiyey, shaakiriin noqon waayo oo kufaar noqday. Inaa annaga Alla ayaa actadnaa u darabnay ama u diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila, silsilooyin. Silsilaha, silsilada waxay ku aadan tahay lugaha ayaa looga xirayaa, wa aqlaalan xerka baas qoorta iyo gacmaha ayaa looga xirayaa, wa saciira naar horeysa. Saddexdaa markii la israaciya qofka meelba waxaa weeye uma naga. Lugti waa laga xiray, gacmihiina waa laga xiray, meel baasna waa la fadhiisiiyey oo qabow aan ahayn. Waan soo marnay laa daliilan walaa yuqni min allahab. Ina anaga Alla ayaa actadnaa u diyaarinay lilkaafiriina gaala ama xaqdiidyaal salaasila, silsilooyin. Marka waxaa laga xirayaa lugaha, aqlaal. Suuratu waxay ku imaani doontaa Kaafir, yusxabuuna fi salaasili, silsilooyin ayaa lagu jiidaya. Suurat Lxaq waxaa imaani doonta fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan, oo ciqaabkooda qeybo kamid oo la tafsiiliyey ah. Alle wuxuu leeya aqlaalan, xargabaas. Gulliga waxaa loo isticmaalaa gacanta iyo madaxa marka meel iskula qabta ayaa aqlaal la yidhaahdaa. Meelo kalena way ku imaani doontaa suurada kale. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika baa fasiraysa. Marka salaasila waa xagga lugaha, aqlaashana waa gacmaha iyo qoortoo laisku xiray. Wasaciiran meel horeysaan u diyaarina ardaasha. Ina alabraara akhyaartii baariyaasha ahayd yashrabuuna waxay cabaayaan, abaalmarkoodii baa la sheegay, min ka'sin weel xaggii ayay ka cabayaan ama caananaas weelkiis xaggiis. Kasiga asal la-aan luqada Carabiga saas ayaa loo isticmaalaa. Kaasoo masaajuhaa baraxeeda uu ahaaday kaafuuran, geedka kaafuurka la yidhaahdo. Culimadu waxay dhahaan laba shayba meesha waa laga qaadanaya. Kaafuur waa maado dunyawiya la isticmaala. Laba shay aa lagu yaqaanaa tabriid, maadada lagu dara xaraarada iyo kuleelka oo dhan bay ka baabi'ini, waana geed carafle oo dhacaanka laga miiro, cabitaan ahaan aada u adeeg badan. Marka maadadaas ardaashii maxaan soo marnay? Waxa la yidhaahdaa bardi lugta loo saarma ama qabow, ama kuwa akhyaartahay Ilaahay wuxuu siinaa wax qabow ay cabaan. Adduunyadan hadda maanta joogno, meeshay raaxada iyo tamashlaynta iyo dhaqaalaha jiraan, waxyaabo badanoo wax lagu qaboojiyaa la samaystaa. Marka maadadan asalkii maadada cabitaanka lagu daray waxay u siyaadinaysaa nakha ama waxa loo yaqaano caraf, qabow zaa-idna way leedahay maada ahaan. Saasay culimmada ku fasiraan. In alabraara baariyaasha yashrabuuna waxay wax ka cabaayaan min ka'sin weel khamra xaggiis ama cabitaan weelkiis xaggiis. Kasiga waan soo maray dihaaqan isagoo lagu fasiray macno kale ah, isagoo laxaamadan oo wax lasoo hambeeyey ama wax nusa uusan jirin, ama weel dabada ka duleelo kugu daadana adiga gogasha kaa hadlayna aad ku fadhida aan ahayn. Kaasoo masaajuhaa kasigaasi oo waxa lagu barxay ama maadada lagu jilciyey. Cabitaanka light iyo strong hala kala dhaasama, reer magaalka way kala yaqaanaan. Light ay dhahay waxa iga soo jilci markaas tamashleyn rabo ood si fiican u fikir rabo. Saa daraadeeda laba nimaa isku qabsatay reer magaalnimo maxaa loo yaqaan. Mid wuxuu dhahay waa shaaha oo fiiqda loo dheeray, fiirida loo badi. Markaa dhaad cabaara fiirin, nin baahan maaha ninkaas, waa ilaa ninka baaha weelkiiyo kalolaa laga yaabaa inuu qalalafka sii. Saa daraadeeda nin lacag la-aan ah Yaa nin shaah cabaya soo ag fariisi, markaasuu dhahay, "Waryaa, shaaha isii." "War iguma filna, igada." Wuxuu dhahay, "Niyo, shaaha markaad haddaad isiin weyse, koobka kuleylka waa shaaha ka cabtay, bal isiyaan isku dhadhajiya, xoogaa madaxaan ku gub. Anna saasaa ma usoo iibsado," u dhahay, "koobka marka hore markaan shaaha ka dhamaystay inaan isku dhadhajiye." Waa bakaylo meesha u dambeysay, soo aragtay? Marka iska ilaali. Min misaajuha waa barxitaankeeda, maadadii baa lagu barxaya. Wa misaajuhu min tasniimina hore usoo marnay. Kaafuuran marka waa shaygaas maadadaas, laakiin Ibnu Cabaas iyo keyrkiisa siday nusuusta tusinaysana ah waxay leeyihiin maadada magacan bay ka yihiin, wa ilaa waxaa aakhiro Ilaahay ku diyaariyey. Adduunyada magacun bay wadaagaan, maadada sharafta iyo qiimaha equality kuwaasaa ku sarreeya. Kaafuur maxaa la yidhaahdaa? Allah ayaa noo fisiray. Caynan waa il, oo waxaa lagu barxaya maadada waa il biyaheed, ishaasoo yashrabu ay wax ka cabaan bihaa ay minhaa isha xaggeeda cibaadullaahi addoommada Alle. Marka waad arkaysaa iyadoo waxba lagu darinay si toos ay dad u cabaayaan. Caynan yashrabu biha almuqarabuuna, suurat lmudafifiin baa kusoo marnay. Idan waxaa kala jirta abraar iyo muqarabiin baa kala jirta, asxaabulyamiin iyo muqarabiin baa kala jira. Sidaasaan suurat lwaaqic, suurat raxmaan iyo keyrkood ku mari doono. Waa la kala duwayaa maadaama darajadooda ay kala sarreysa. Kaafuurka la sheega oo kuwan wax looga jilcinaya waa caynan il, ama amdaxu waxaan ammaanaya caynan il, ishaasoo yashrabu bihaa ay ka cabaan si toosa cibaadullaahi addoommada Eebe subxaanahu watacaala, oo kuwaasi abraasha ka darajo sarreeya waa muqarabiintii, kuwaasoo yufajiruunahaa soo jiidanaya ama hogaaminaya oo soo qaadanaya isha ayada tafjiiran jiidasha. Ninka maanta gurigiisa meesha uu ka joogo, halka uu taagan yahay, yaa biyahaasi mar allaale markuu damcay maadada biyahay soo aadaysaa. Tafjiirka marka waxaa weye waa hogaamin shayga markii la qaada ama inta loo jeedin karo ama inta loo jeedin karo baa la yidhaahdaa. Ishaasi dadka muqarabiinta oo Ilaahay addoommadiisa loo dhoweeyey ah in wax looga dara iska dhaafe, siday rabaan bay u cabaayaan, meeshay rabaanna way ka cabaayaan. Cayna waa iloo yashrabu bihaa ay minha ay ka cabaan xaggeeda cibaadullaahi addoommada Alle ee muqarabiinta ah. Maadaama baariyaal la sheegay, yaa baariyaasha ka sarreeya? Muqarabiinta ka sarreysa. Meelo badan baan arki doonaa, suuratulwaaqic ay ka mid tahay oo la kala qaaday abaalmarkoodii, suurat raxmaan. Yufajiruunaha way hogaaminayaan ishi tafjiiran hogaamin, oo meel allaale meeshuu qofka ka taagan yahay. Annaga waxaa naqaanaa gurigan adduunyada min xaysu aljumla, haddaad biyo u baahatay waa inaad tagtid meesha ama aada qof u dirsatid. Laa, ama ahlu aakhiro meel allaale meeshay ka taagan yihiin halkaasay ka cabaayaan. Waana kusoo noqon doontaa suuraddan gudaheeda cuntadii ayadoo bidaatihaa u imaaneysa. Waxaa imaani doonta isla nafsi suura iyo suurado kale ayadoo loo keenayo, labadaasna waa imaani doonta, isma diideysa. Oo ninka booska marka qaarna isagaa wax soo qaadanaya, marna waa loo keenaya. Annaga lafteen waa la sameeya sooma. Ilaah wuxuu leeya yufajiruunaha way hogaaminayaan ama way jiidanayaan ishi tafjiiran jiidasha ama hogaam, meel allaale meeshay rabaanay ka cabaayaan. Ilaahay darajaduu uu siiyey muqarabiinta ay kamid tahay, abraarta ayagaa ka sarreeya. Yuufuuna camalkoodii baa la sheegay, waxay oofin jireen adduunya gudaheeda binadri, acmaasha ay isku waajib yeeleen. Iska dhaafe darajadan waxaana looga cadaynayaa xukunkii Ilaahay waajib yeelay iska daaya, wixii ayaga naftooda ay ku waajib yeeleen ay fulin jireen. Waxaanan aniga Ilaahay dartiisa isaa u sameynaya. Nadarka wuxuu ka mid yahay waajibaadka sharciga, sida Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala. Xuquuqda waajibka, sunanka iyo maamuuraadka kale uu ka sarreeya, waajibaadka ayuu ka mid yahay. Marka yuufuuna way oofin jireen kuwa noocaasi oo ishaasi siday doonaan ugu tasarufaya, xilligay doonaana cabaya, binadri, waxyaabahay naftooda ku waajib yeeleen. Nadarka asal ahaan in la galo maa, sida xadiis saxiixa kusoo aroortay, laakiin qofka hadduu galo ku dambaabi maayo, fulintiisa ayaa laga rabaa, waa waajib. Wayakhaafuuna waxay ka baqi jireen yowman maalin, yoomkaas oo kaana uu ahaanaya sharuhu shartiisa mustatiiran mid maxaan ku yidhahdaa baahsan. Istidaarada qofka bani aadamka shayga hal meel markuu ka dhaca oo meel looga carar ay leedahay, waxay noqonaysaa marka shay khaasa oo dhibaato gooni ahaaneed oo meel gooni ahaaneed taala. Laakiin maalinta qiyaama ilaa dhowr wasfiba ku imaani doona suuradda gudaheeda, meelo kalena aan kusoo marnay, maalin sharteeda ay tahay mid baahsan oo meel looga baxsanan ay jirin. Suuradda kalena insha Allahu tacaala way ku imaani doontaa. Maalintaasay dadkaasi u diyaargaroobayaan, Alla dartii bayna howsha iyada u sameyni jireen. Intaa kaliima camalkooda wayudcimuuna waxay quudin jireen acaama raashiin. Waa ismu jinsi, maxaan iri wax yaraa la bixin karaa, sida xadiiska saxiixa kusoo aroortay.
Koob shaaho adiga aad ka dharagtay baad miskiin siinin kartaa, wax dhib ma leh. Koob kale intaa ugu shubtid ama wax kale dhaad iisoo kulley, markaa xor u yeeshida hoosta ka gelin kartaa. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaaba baahi kastoo haysa wax afka la saaray inay cunin. Isku mid maaha bani aadamka, isku dadnimo iyo maxaan ku yidhaha ictizaazna ma aha. Qofka isagoo baahan waa baahanay bahalo looma laqasaa lama layidhaha. Markaad baahan tahay iska dhigin doqon, si beri markaad wax hesha lagula yaabo oo layidhaha kii xumayo saa ayaad ahayd. Iska ilaali caloosha xoogaa yar xere. Wayudcimuuna way quudin jireen adduunyo gudaheeda aطcaama raashiinkii calaa xubihi alla jacaylkiisa ayagoo ku sugan oo Allah tabaaraka watacaala ayaa faray inay fartoomaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu faray u sameynay. Ama calaa xubihi xubi acaami baa loo celiyey, ayagoo baahan bay isdhaafinayaan raashiinka. Waana arrin mujarab ah. Cumriga dhirirka qofka bani aadamka Ilaahay asbaabta ugu dheereeya waxaa sugan bitajruba, qofka markuu isdhaafiy wuxuu u baahan waa arrin mujarab. Sadkiisa nin isdhaafiyey baa 80 sano ka gudbaa la yihahda. 80 jir qof bakayl loo dhaafaya waa yarta, hadduu dhaafana dulli iyo waxa uu ku gaaraya mahaana. Habarti baa ku maxaan ku yidhahda ku kacaysa, ilmihii baa caasiyaal ka noqonaya. Qaarkood baa markii dhalinyaro ahayeen nin kamid ah yaa waxaa la yidhi, waryaa qaaramaan u baahanay maanta, tolka waxbuu u baahan yahay nasiib. Wuxuu dhahay, maxaa Ilaahay loo baryaa horta ii sheeg. Waxaa loo baryaa ribaadya marka waa cir yar yihiin waana xoogaa aqoon yar yihiin, inuu Ilaahay subxaana watacaala dad iyo dunya iyo khayr iyo wanaag waxbay sheegeen adduunya. Wuxuu dhahay, waxaana wiila meesha taagan anaa dhalay, waxaanu halla meesha daaqan anaa iskale, arigaana anaa iskale, waxaad igu duceysaan ani hadda garan maayo. Baahi dadeedna ima haysa, baahi adduunyana ima haysa. Saa daraaddeed annaha i mashquulin, adinkana dantiina ha kala go inuu iska dareen. Odayaasha ayagoo isfiirinaya meesha ka tageen. Ninkii isagaa wuxuu ku geeriyooday isagoo indhala oo keligii meel buul ah ku jira oo wax la siilala iyo jiiraamo qaraa wax looga soo qaaday nafta ka baxday. Intii aada sheego xoolo ahaana way hadiyoodeen ama way lumitaan ayay ku baaba'een. Ariga wuu iska dayacmay, geela wuu iska dayacmay, wiilashiina ayagoo wada jooga hal soo kor istaagay laba islaamihina doorkay wada galay. Soo ma aragti? Marka bani aadamka calaa xubihi xubi tacaama marka la yiraahdo, qofka wuxuu jecel yahay inuu bixiya, saameynta ay leedahay bitajruba ayaa lagu arkay. Saasaa macnaha ayadana lagu fasiray calaa xubihi hantidii jacaylkeeda oo 100-ka shilin ninkan bixinaya isagoo jecel oo xanuun dareemayo oo alla dartii u bixinaya iyo iimaan. Sadaqa waxaa loogu magacaabinaya iimaanka qofka runnimadiisa ay caddaysaa. Yay siini jireen xoolaha ay saas u jecel yihiin? Miskiinan mid tabar daran oo danley ah, wa yatiiman agoon waalidkiisa u geeriyoodeen waxba haysanin, wa asiiran mid lasoo qafaashay. Saddexdaas waa bani aadamka dadka ugu dhibka badan. Miskiinka oo nina waxba haysanin oo wuxuu korkiisa saara ama calooshiisa geliya aan lahayn. Yatiimkana si kasta hataa hadduu wax leeyahay waa qof dayacan si guud ahaaneed. Qur-aanka meelo badan buu Ilaa ugu heliyey subxaanahu watacaala. Asiirkana qofka marka khiyaarka laga qaaday gacmaha iyo lugaha laga xira ama guri inta lagugu xiro albaabka korka lagaaga soo xira, waa meelaha Ilaahay uu ka magangeli jiray Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aankana meelo badan baa lagu tilmaamay in loo heliyo dadka noocaasa. Ayagoo sidaa haddana markay sameynayaan dhahayaan ficilkooda ama qowlkooda uu yahay, inamaa nudcimukum waxaan wax idin siinaynaa oo keli ah liwajhi illaahi alla daraadii, laa nuriidu dooni mayna minkum xaggiina dadkaan wax siinayno jazaan abaalmarin. Miskiinka beri inuu boos noqdaa laga yaaba oo la dalacsiiyo, kii wax la-aantahay inuu taajir noqdaa laga yaaba, kii shacabka ay dowlad inuu noqdaa laga yaaba. Saa daraaddeeda nin macalin ahaa waagi hadda ay kacsanayeen baa layidhi ilmaha yarka ah subaba waa la dhihi jira macalinkooda iyagoo meel ku gabanaya qofka koowaada soo baxa macalinkuu noqda. Macalinka inay ka leexdaan iyo inay wax ka dhacaan iyo marka ay ku murmeen. Ninka marka makuubiyaa la weydiiyey, maxaan ku sameynaa sida la sheegay waa haddii jirta wayna dhacday dad fara badan oo noocaas hadday islii ka dhaceen meelo kale ka dhaca. Macalinka aayar si dhimarle wax nooga soo qaado dheh, waxba orl iyo toori waxbaa lagu dhufan macalima waxaas ay soo bax. Way dhacday. Ninka ay qabsatay isagoo ka sheekeynaya, nin kamid a dadka hawshaa lagu sameeyey baan arkay dhaana ay qabsatay nimaan garanaya saa igu sameeyey, wejiga wuu isoo siimay laakiin mid kale iisoo diro dha marka wejigayga arag. Way dhici kartaa marka qofka bani aadamka oo hadda daciifka ah beri inuu Ilaahay casiis ka dhigo kaa saramaro way dhacdaa. Saa daraaddeed baa waxaa hadda la siinaya hadda hantida sooma aragti waa miskiin, waa qof waxa la-aan oo magac lahayn adduunyana lahayn, yatiim maanta awoodiisa aan ku meelmari karin, waalidkii isaga ilaalinaya oo isaga cismadiisa uu ku jirin uu ka dhintay.
Asiir waa nin dulaysan oo la qafaashay, gaal iyo muslim wuxuu u xiran yahayba. Waxaa dhici kartaa gacan muslim inuu ku jiro, isaga dembigiisa loo qabsado. Waa dhici kartaa gaalka kelima wax u xiray. Qofka muslimka haddii lagu qabsada dembi uu galay oo xabsi la geliyay, laa shaka inuu ku duloobay. Qaarkood baa ilmahoodii kala dhumayaan oo la weynaya, markii dambe loo raadiy dad aragteen baa laga yaaba. Saas daraaddeed, inamaa nudcimukum, waxay leeyihin, waxaa keliyatan waxay idiin siinaan liwajhi illaahi, alla wejigiisa. Liwajhullaahi haddii la sheega waa ikhlaaska meesha ugu sarreysa, alla dartii ayaan u bixinaynaa. Waa miduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay qeybo kamid a ayadda waxay tusinaysa gacanta midigta waxay kusoo qaadaan bidaxda uma sheegaan, bimacnaa intay soo qaadaan ma tirtiriyaan, gacanta ay jeebka saa u gelinaan hore u bixinayaan. Laa taclamu, maxaan ku yidhaha, yamiinuhu, maxaan ku yidhaha, shimaaluhu mima tunfiqu yamiinuhu. Waa gaaya qofka waxa bixinaya inuu kalsooni ku qabo naftiisa iyo iimaan. Jazaan, abaalmarin oo mustaqbalka, walaa shukuuran, amaan. Marka in laakiin la dhahaa qofkan asantee la dhaha ama mahadsanin la dhaha ama shukrin la dhaha, ikhlaaskiisa wax uma dhamayso, sadaqadan ajri kama nusqaaminayso. Innaa nakhaafu, waxaan ka baqaynaa annaga, ay leeyihiin, min rabbinaa, rabbigaana xaggiisa, yowman, maalin, yoomkaasoo cabuusan, weji tubid badan, yoomkaasoo qamdariiran, daran. Dhibaatada maalintaa dhici doonta waxaa ka mid ah cabuus. Hadda yoomka baa lagu magacaabay, yoomku waa zaman, yoomka ma weji tuba, laakiin yoomkaa dhibkiisa wuxuu gaarsiisan yahay wax faraxsan oo meesha soo istaagaya yar. Dadkii oo dhammaale waxa ku degaya cabsi iyo dhibaato iyo baqdin. Ambiyada Ilaahay baa hadallo adag nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sheegay, ilaa ay dhahaan: "Ilaahayow i badbaadi, Ilaahu i badbaadi." Waa muqarabiinta Ilaahay kuwa ugu sarreeya casa wajal. Marka yowman baan ka baqaynaa, yoomkaasoo cabuusan, weji tubid badan. Dadka naxtinta ka badatay baa akhyaar iyo ardaalba la naxsan yaho, dadkii ay waxaweye cabsida ka badatay baa wejiga waxaweye la tutubay. Waa markay cabsida iyo qofka ka badatay argagax ama qoonsashada. Yoomkaasoo haddana qamdariiran, bimacnaa shadiidan, daran. Qamdariirka waa shadiid. Intaa markay sameeyeen, ficilkoodana saa yahay, fawaqaahum allaahu. Waxyaabaha lagu badbaada sadaqada ayaa ka mid. Waxa intaan la tirinaya waa sadaqa, ha yaraata ha badnaata. Maxaa lasoo sheegay laga soo bilaabo, maxaan ku yidhahdaa, yowman kaana sharuhu mustatiiran, waa caqiidada qalbiga ahayd. Aayadihii labadoo ka dambeeyey wax in la bixiyay ayay sheegeen sababka ay wax u bixinayeen maalintaas inay ku badbaadaan sadaqada. Saasaa nabiga ka sugan, dillu sadaqatihi, sadaqadiisa harkiisa qofka maalinta qiyaamaha harsan doonaa. Xadiis saxiixa. Saa daraadeed Alla wuxuu leeyahay jawaabta waatan. Marka fawaqaahum ullahu, akhyaartaas Ilaah baa ka dhowray shara daalika alyowma, maalinkaa shartiisa. Walaqaahum, Alla wuxuu la kulmiyey, shar laga ilaaliyey kelima ahee, nadratan, iftiin oo farxad iyo wasuruuran, farax. Nadrada maxaa nidhi? Waa waxa jirka daatadiisa ka muuqda. Suruurkana waa afcaasha kaleeta ee kasoo hartay ee qofka hadalkiisa. Suurado kale ay ku imaani doontaa. Maxay dhihi doonaan? Haa um uqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Way hadli doonaan, banaankaas hadalkooda laga maqli doona. Fawaqaahum allahu, Ilaah baa ka dhowray subxaanahu wa tacaala, shara daalika alyowmi, maalinka oo cabuuska ah oo qamdariirka ah shartiisa. Walaqaahum, Alle wuxuu la kulansiiyey nadratan, iftiin, wejigoodii baa waxaa weeye ifaaya. Qaarkood waxaa sugan Nabi caleyhi salaatu wasalaam siduu u sheegay, mimbar nuur ka samaysan oo Alla midigtiisa ku aadan baa la fariisin doona. Ambiya Ilaahayna ma aha, walaa shuhadadii ma aha. Shuhadada waa dadka darajada labaad Ilaahay sida uu tilmaamay subxaanahu watacaala galaya bacda alambiyaai walmursaliin, sidiiqiin iyo shuhada. Sida Alla u sheegay waa dad sarsareeya, Ilaahay agtiisa wax badan oo khayr ku leh. Qole aan labadaba ahayn baa meesha ayada fariisani doonto. Waa xadiis saxiixa. Acmaasha lagu mutana wuxuu ku tilmaamay qalbiga fiyo oo xasadka iyo xiqdiga uusan ku jirin, saasuu Alla ku tilmaamay subxaanahu watacaala. Suubana caleyhi salaatu wasalaam sida ka sugan. Marka nadratan waa naaxid oo jirkooda farax iyo uu ka muuqda raaxo, iyo wa suruuran, farax inay dhawaaqaan ayada qaara sheegaya. Wajazaahum, Ilaah wuxuu ku abaalmariyey arrinka isaga dadkaasi wan wanaagsan oo tilmaamaha leh, bimaa sabaruu, wixii ay ku sabreen daraadii oo takaaliifta Ilaahay subxaanahu watacaala faray ah, jannatan, janno ayaa lagu abaalmariyay, iyo xariiran, dhar wanaagsan. Xariirta waa jinsi, waana la tafsiilin doonaa, ayadaha soo socda ayaa sheegi doona. Wajazaahum, Ilaah wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, wixii ay ku sabreen oo takaaliifta sharciga daraaddeed, jannatan, janno ayuu Ilaahay ku abaalmariyey. Jannada waxa gudaheed ahaaday ayado badan baa kusoo maray, tajrii min taxtiha anhaaru, kada wa kada, meelo badan baa lagu sheegay. Iyo xariiran, xariir baa lagu sheegay in lagu abaalmarinayo.
Xariirta qeybo kamid a lagu sheegi doonaa suuradan, suurado kalena way ku imaani doontaa. Xariirta waxyaabaha ugu qaalisan, dadka lacagta leh kuwooda tamashleeya ayaa isticmaala. Boqorada taajiriinta ee ku tamashleeya xoolaha ee aan khasaare iyo waxyaro ka baqayn, kuwaas ayaa in badan sameeya. In badan in idaacadaha ka dhageysteena laga yaaba mulukul muslimiin, kuwa hadda maanta jooga qaar kamid ah oo diyaarada darbigooda xataa lagu rinjiyey maa u dahab ku socda. Iska dhaaf koob iyo wax lagu cabay iyo sariir iyo guri gudihii, iska dhaaf diyaarada lagu rinjiyey. Sidii annaga hadda aan bahalkan derbiga waxa loogu rinjiyey lagu rinjiyeyna, yani qaalinimaday ka qabta noloshooda awgeed. Waxaa laga hadlaya laakiin waa wixii aakhiro. Xariirtana waa dharka ugu qaalisan, xataa cudurada qaar inay daawo u tahay baa sugan min baabi tajruba. Mutaki'iina waxay ku dangiigsani doonaan ama ay ku tiirtiirsan doonaan fiiha jannada gudaheeda calal araa'iki, sariiro qurux badan korkooda. Riig ay araa'ik lagu jamciyey waxay noqonaysaa marka waa sariiraha itaalkoodana uu dheeryahay, tayadoodana ay aada iyo aada u sarreysa bay ku tiirsanayaan. Ma ahe waa fadhiyaasha loogu talagalay. Qeybo kamid ah surur baan soo marnay, fii sururin baan soo marnay, suuratu Alghaashiya aan kusoo marnay, marfuucatin la saramariyey, sariiro aada iyo aada loo saramariyey. Haddana araa'ik baa la leeyahay. Waxaa dhici kartaa taas inay sariirta ahayd, tanna fadhiyaashan caadiga reer magaalka raaxada iyo dhaqaalaha isla haysta, meelaha fadhiga loogu talagalay, ama ha lagu qaxweeye ama ha lagu caweysa, waxay doonaan ma noqon sama dhacday. Halka guriga meesha maxaa la dhaha? Dining room. Inta maxaa la dhaha? Waxaas la dhaha. Reer magaalka waa yaqaana guryaha marka la dhisaa lagu soo qoraa, sooma? Qualitygooda banaanka lagu soo qoraa, companyga marka horeba xayeysiiska banaanku ku qoraya. Marka calal araa'iki, fadhiyaal korkood, sariirtiina way noqon kartaa, labadaba in loo isticmaalo. Ilaahay awoodiisa wax kuma dhama, oo Rabbi wuxuu siinaya addoommadiisa labadaba inay noqoto, fadhigana ay u suubato, raaxada iyo tamashleynta iyo jiifkana ay keensanayso, waa suurtagal. Laakiin sariirihii waan soo marnay iyadoo sariirta la sheegay. Laa yarawna, arki maayaan, fiiha jannada gudaheeda, waa cimiladeedii, shamsan kulayl ama qorax, walaa zamhariiran qabow. Jannada xagga weedaadeeda marka la sheego ama cimiladeeda, kulayl kama jira, qabowna kama jira. Marka waa hawa, mugdina ma laha, waa iftiin. Habeen ma laha, maalin kuleylkeedna ma leh. Adduunyada marka lagu fiiriyo waxa annaga hadda aan naqaana kama jirta dabeecad ahaan. Adduunyada mugdiyaa laga yaqaana, iftiinaa laga yaqaanaa, waxyaabo la isticmaalo wax lagu ifsida ayaa adduunya laga yaqaanaa. Marka laa yarawna, lama kulmaayo ama ma arkaan, fiiha jannada gudaheeda shamsan kuleyl, walaa zamhariirin qabow. Qabowga markuu xaddaaf noqdo, adduunyada gudaheeda maanta la garanaya dhulka uu qabowga ku badan yahay, xanuunka bani aadamka uu kala kulmo. Mararka qaar xilliga qaboobaha dadka ayuu laayaa, xayawaanaadka in badan oo kamid a meelaha qaar dhimata, bal xitaa geedaha waxaa sugan dhulka qabowga dadka tagaa yaqaana, qabow daraadiisa ay caleynta kala dhacaysaa. Biyaha dhulka ku jira qabow daraadiisa ay wax argagayaan, way turaabta galayaan. Annaga kuleylka meeshu waxaa weeye cimiladeeda waxaa weeye aada u sarreeya maadaama ku noolnahay. Marka laa yarawna fiiha, janno gudaheeda arki maayaan, shamsan kuleyl, waa ismu jinsi, qorax waa min baab alowla. Waaba la waxaan soo marnay kushitat, yacni kuwirad baan soo marnay, qoraxda waaba la dudubo. Haddii la dudubo marka intay jirtaa qorax? Qorax maba jirta. Kuleyl oo dhan, laa qorax walaa keyrkeed, walaa qabow oo dhan oo wax dhibaaya ah. Wadaaniyatan waxaa dhow calayhim korkooda dilaaluhaa, jannada harkeedii baa u dhow, oo jannada hoosaskeeda, hoosas fog fog oo maxaan ku yihahdaa meel fog qofka ka jira ma way u dhow yihiin, qiyaas uu markaasi isaga naftiisa ku raaxaysanaya. Wadullilat waxaa loo jilciyey ama loo sahlay qutuufuhaa, jannada miraheeda guurashadeeda, tadliilan sahlid. Daluulka waxaa la yihahdaa shayga isticmaalkiisa uu meeshii qofka doonaya uu yahay. Waxaa imaani doonta Qur-aanka Suuratulmulki ku imaani doonta turaabtan caadi markuu Ilaah ka hadlayay daluul baa lagu tilmaamay. Lugta way qabanaysaa godkeedii iyo geedkeedii, dhagaxeedii, meel allaale meeshii lagu istaago waa meeshay lugtaada qabani karto Ilaahay ka dhigay. Marka qolooyinkan waxaa loo fududeeyey miraha. Adduunyada maxaa lagu yaqaanaa? Geedaha qaarkood markii la guranayo mirahooda salaalim waxa la dhaha la isticmaalo, ama jaraanjarooyin, ama jaraanjaro la sameeyo automatic ha noqoto, ama mid lagu xiray isaga laftiisa daat ahaantiisa geed ha noqoto, ama waxyaabo dhadheeroo lagu soo qabto ha noqoto. Aakhiro sidaas ma aha, Ilaahay baa u fududeeyey. Mir allaala meeshuu ka doono mirka uu isaga rabo halkaas ayuu ka lacayaa, meesha isaguna ugu imaanaya mirka. Marka wadaaniyatan waxaa dhow calayhim ahlu janno korkooda dilaaluhaa hararkeedii. Wadulilat waxaa loo jilciyey ama loo fududeeyey, tadliilka waa sahlid, Quduufuhaa, qadfiga waxaa imaani doona Suurat Raxmaan, waa janal jannatayn. Janyigana waa la yihahdaa, qadfigana waa la yihahdaa, miraha loo isticmaala tadliilan, sahlid, oo qofka meel uu wax ka laco gacantiisa ka gaari waynaysa ma jirta. Intaa keliya ma ahee, waxaa laga hadlay cuntadii wixii ayaga ay samaysteen. Alle wuxuu leeyahay subxaana: wayudaafu, waxaa wareega, calayhim korkooda, waxaa lala wareegaa korkooda biaaniyatin, weelal oo min fidatin, qalinka laga sameeyey. Fidada waa bahashan cad ee la yaqaano, maadooyinka wax laga hagaajiyey adduunyo, xitaa sanaacadeeda ay wax ka sameeyeen reer magaalka, mashiimaha wax ku hagaajiyey gacantabay ka mid. Wa akwaabin, koobab baa la sameeyey oo ayaga dushooda lala wareegaa, koobabkaasoo kaanad ahaaday qawaariira, dhalooyin. Qaruurada midan adduunyada anaga aan naqaano, maxaan ku yidhi, hadday kugu jabto madaxa iyo lugaha kaa jeexaysa maaha. Waxaa lagu tilmaamayaa caddaan iyo nadaafad iyo muuqasho. Biyaha hadda reer magaalka markii waxaan hadda la sameynayo, maadadan waxa saan u eg ma biyaha saan u eg mase waa bahasha jirkeeda? Waxa saan hadda u eg aan arkayna waa maadada. Waxaa weeye waa galaaskani wax ku jira ama caagawa. Marka waa qurxin, waxaana lagu xayeysiina biyaha haddaadaas waa biyo cad, sooma? Marka waa sidaas marka la leeyahay. Marka weelashaas oo maadada laga sameeyey shahiye gooni ahneed bay leeyihin. Weelka nadaafadiisa iyo qualitigiisa, marka wax lagu cabayo wuxuu leeyahay dareen gooni ahneed. Saasaa Ilaahay u tilmaama weelashoodii. Cuntadii maa wax hadda laga hadlaya, waa weelasha. Wayudaafu, waxaa wareeg calayhim korkooda, wayudaafu, waxaa lala wareegaadha, calayhim korkooda, biaaniyatin, weelal, waa jamcu awaanin, mufradkeeda awaan lagu jamciyaa, oo min fidatin, fida xaggeeda ka ahaaday, maadadaasaa laga sameeyey, iyo wa akwaabin, koobab oo kaanat ahaatay qawaariira, qaruurada, qawaariirtaasoo min fidatin, maadada qawaariirada ah. Qaaruurooyinka ayaa qawaariir lagu jamciya, qaaruura ayaa mufradka ah, oo min fidatin maadada laga hagaajiyay. Qalinka waxaa Soomaaliya dadka ku dhahan waay. Qadaruuhaa, waxaa jaangooyey raashinka gudaheeda ama cabitaanka ahaaday qolooyinkii shaqaalaha u ahaa, taqdiiran, jaangoyn. Macnaha laga fahmaya wuxuu noqonaya raashiin inta kugu yaraada xoogaa bishimaad ooqaysa ma ah, ood gadaal fiirinaysa leedma lagugu daraa. Waa intaad ka dharagtid. Reer magaalka ay sameeyaan meelaha public oo gacmaha lagu dhaqdo, raashiinku sidiisii toban qaarkood baa garmaqaatiyaalo ayagoo wax ruugin inta raashinka ay ku tufaana meesha raashinka buuxsama. Sooma arag waxaasaa kala fiir, nadaafad xumo wax fiican. Qaarkood baad ka yaqiiqsanaysaa markaas faraha ku xalan, mana fiicna, walow ay quality-ga maqaaxidaha kale isku mid ahayn, ay kala duwan yihiin. Laakiin ahlu janno waxa loo keenayaba waxaad malaysaa kan wax hagaajinaya ee asaga, maxaan ku yidhaha, shaqaalaha jikada ama meesha wax looga talagalay kasoo qaadaya, cirkooda intay markaa u baahan yihiin inuu yaqaano soo jaangoynaya. Dadka wax keena ama maqaaxida ama raashinka ka shaqeeya isku aqoon ma aha. Meelaha qaarkood waxaaba looga soo baxsamo jaamacad sare. Dadka waxaa laga yaabaa shayga sida injineerka waxa u qiyaasay raashinka dhacaankiisa qiyaasayan, kuleel, qabow, macaan, waa dadka takhasusaa jira. Laakiin wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu. Alle wuxuu leeyahay qawaariira, qaruurada oo min fidatin, qalin laga sameeyey, qadaruhaa, kuwii soo hagaajinayay oo soo miisayay ayaa jaangooyay raashinka, taqdiirin, jaangoyn, wax gaajadana kaa rida gacantaada iyo, maxaanku yihahdaa, weelkana aan kusoo haraynin baa loo soo jaangooyey. Sidaas ayaana fiican xagga shahiyada bani aadamka. Marka la yiraahdo raashinka markuu bata, waxaa laga yaabaa inaad qoonsatid, haddaad iska badisana. Nimaa wuxuu ka sheekeeyey marti ayuu nin usoo martiyey, markaasuu dhe ani dartay laba jeer ogeshay sida ulaha weelka ku rabay. Habeenkii kaa wuxuu la hordi waay dibir. Markaasuu habeenkii si u rafaasana inta ogahay ood u gedgedoomay. Markii dambe Ilaahay subxaana watacaala u furay wadada dambe, markaasu meeshaa ka neefsaday. Waagi markuu beriyo, dameer isaga uu lahaa uu soo kaxeeyo, meel uu geeyey ceel ah. Markaasuu dameerka waa aragtay, biyo cabo cabo cabo. Markaasuu aniga dartay hal mar dameerka ma ogolaana, marka ma diidi madaxiisa saana ma ogolaanay. Markaasuu dhahay dameerkana aniga aqli badan maxaa jira, xalay ninkaan saaxiibkay sida markiishi iilahay raashinka ugu dhameey xalay waa saaxiibka sama aragti. Waxaasa kaloo looga rabo marka ahlu jannana saas ma ah, iska ilaali adi laftaada min baabi aladabi. Kutubta insha Allahu tacaala fiqigan ku arki doona hadduu Ilaahina gaarsiiye. Marka meel weliime lagaaga soo yeeray, si kastood u baahan tahay, gacantaada iyo carabkaada waa la ilaaliya. Waxaa dhici karta marka qaar waxaan meesha munaasabada loo keenay gurigaada inay oolin oo jirina kuu sabab kuugu noqdaan, berina aad helaynin, sooma?
Soo war isla garanay maaha. Kutub ay ku qorantay aadaabu lakli, aadaabu tacaam, waa culimadana way ka hadleen, baab dhana loo caqiday. Kutubta qaarkood mustadrafaadkan wax badan bay sheegaan. Marka qadaruha, dadkii khaadimiinta ahaa oo la sheegi doono ayagii laftooda suuradda waa taabani doontaa, way soo jaangooyeen raashinkii taqdiiran jaangooyen. Wax la daadiyana ma aha, wax yaraado indhaha lagu taago mar labaad igu soo darteeda la dhahana ma aha. Wayusqoona, waxaa la waraabiyaa, fiiha, jannada gudaheeda, ka'san, cananaas weelkiis, misaajuhaa, kaasoo waxaa weeye barxeeda u ahaaday zanjabiilan. Zanjabiil annaga sanjabiilan dhahna, laakiin zanjabiil waa carabi. Zanjabiilkaas ayadda ka dambaysaa fasiraysa sida saxda ah. Caynan, il ayaa loola jeedaa. Zanjabiilkii waa il soconayso, biyo soconaya, geetan caadigo annaga ka baxa beeraha ma aha. Kaasoo fiiha, jannada gudaheeda ahaaday, tusamaa, taasoo magaceeda lagu magacaaba salsabiilan. Waxaa weeye mid aad iyo u macaan badan. Salsabiilka laba macno yeelanayaa. Wuxuu noqonayaa ladadiisa ayaa zaa'id ah, oo macaanka cuntada la cunaya way kala macaanta. Qaar baa cunta laakiin aan dhadhan lahayn, sida tajribada lagu arkay mirahaan cunayna. Wayna ku imaani doontaa suuratu Arracdi, yusqaa bimaain waaxidin markuu Ilaah leeyay, wanufadilu bacda calaa bacdin fi lukuli. Shahiyada iyo dhacamkay ku kala duwanta. Alla wuxuu leey: wayusqawna, waxaa la waraabiyaa dadkii wanaagsanay, fiiha, jannada gudaheeda, ka'san, cananaas weelkiisa, kaasoo kaana u ahaaday masaajuhaa, barxeeda, zanjabiilan. Zanjabiilka maxaa loogu daraa? Waa geedaha caafimaadka iyo carafta, waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala daatadooda adduunyadan intaan anaga naqaano Ilaahay ku gooniyey. Wax badan baa looga caafimaadaa, cudurro badan baa lagu daaweeyaa. Ibiga sharciga ama waxyaabahan haboolka la yidhahda dadka akhristeen, markaad akhrisid wax badan baad la yaabaysaa maadada geedka Ilaahay geliy. Laakiin zanjabiilka waxaa lagu fasiray caynan, il oo fiiha, fi ljannati ahaaday, jannada gudaheeda, tusamaa, saasoo lagu magacaaba salsabiilan, il aada iyo aada u macaan badan, ama waa ismigeeda sariixa ah. Wayatuufu, waxaa wareega, waxay keenay raashinkii dambe ee la sheegaya la sheegaya hal, calayhim, korkooda waa ahlu jannada, wildaanu, wiilal, mukhalladuuna, wiilnimadooda la waariyey. Mukhalladuuna ayaga ma aha, waa wiilnimadooda. Kole waxaan umalaynaa maqaaxidaha oo kalaaseska oo sarsare dadka loo shaqaaleynayo, qof walba looma shaqaaley. Qofka xataa waxaa la fiirinaya wejigiisa, mar allaale markuu soo labista qaabka u soo baxay sama. Saa daraaddeeda waxaa ku badanaya maqaaxidihii muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, dumara kusoo badanay. Arrimahaasna loo baraarugo, wax badan oo fidnay leeyihiin. Qaarkood aa arkaysaa ninkii inaagti oo sarwaale xiran oo gacmaha isdhaafsada saan iskale, sida ilmo geel jir ahaan garabka gacanta isa saar. Soo khatar maaha? Iska ilaali waxaas. Marka alxaasil, marka kuwan waa la waariyey, waxa la leeyahay waa wiilnimadoodii. Odayaal noqon maayaan, dad waaweyn oo maxaan ku yidhaha gabooba noqon maayaan. Da-da Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala waa xagga eejka ama da-da. Alla wuxuu leeyahay: idaa ra'aytahum, markaad aragtay jinsi ahaan bidhaantooda, xasibtahum, waxaad malaynaysaa quruxdooda, lu-lu-an, jawhar, manhuuran, la firdhiy. Quruxda iyo iftiinka iyo siday u muuqdaan, da-dooda waa la sheegay, waa dhalinyaro, laakiinse quruxdooda markaad fiirisid waxaad malaynaysaa lu-lu, maxaan ku yidhahdaa, jawhartaas oo la firdhiyey. Waxyaabaha mujahwaraadka ama axjaarulkariima waxa loo yaqaano, waxyaabaha u qaalisan ay ku jirtaa. Culimmadu waxay dhahaan haddii shaqaalihii meeshaa jooga oo saa yahay, dadkii loo shaqaynaya bal ka waran. Naagta shaqaaleeda ee quruxdaa qabta, islaanta guriga iska leed maxaad u malaynaysaa? Waa min baabi lawla. Wiilka shaqaale hadduu saa yahay, ninka guriga iskale maxaa u malaynaysaa? Isagaa ka nadaafad badan, isagaa ka kalaasi, maxaan ku yidhahda, iska tirtiritaan badan. Saaluunkii meelaha uu kasoo, maxaan ku yidhahda, eesh xiiranayo waa meelo qaali ah, sooma? Iska meeshuu shaha kacbay kasii qaalisan. Marka aayadda waxay tusinaysaa, sida aayadda ka dambeysay sheegi doonta, shaqaalahoodii hadduu Ilaahay saa ka dhigay, waa min baabil awlaa dadkii loo shaqeynayo quruxda Ilaahay qurxini doono subxaana wa tacaala. Axaadiid baa kusoo aroortay xataa xagga fiidka ama dhirirka dadka gagaaban in la dheerayn doono, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhirir qofka siin doono. Dhirirka waa la wada jecel sama iska jira. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waa idaa ra'ayta, meesha ay dadkaasi ku nool yihiin oo dadkan uga shaqaynayaan haddii aad aragtid, thama, halkaasi oo jannada ah, thada in la godo waa khata, xaraf ay isu bedeli, laakiin saan ismi bay ku tahay. Ra'ayta, waxaad arkaysaa oo xaqiiqa, naciiman, barwaaqa, iyo wa mulkan, boqortooye, kabiiran, weynin badan. Shaqaali baa haddana loo sheegay, goobtii baa hadda la sheegay. Waidaa ra'ayta, haddii aad aragtid waxaasi meeshaasi dadkaasi ay joogaan, waa fi ljanna, Thama halkaas oo jannada gudaheeda ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman barwaaqa iyo wa mulkan boqortooyo kabiir weyne badan. Waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahayga weynaa oo weynin ku magacaabay waxaan anaga fahmi karna ma aha. Xadiisulqudsigana saasuu kusoo arooray. Caaliyahum dharkoodii baa marka la gelaya, waxaa korkooda ahaaday ama caalihim dhankooda sare waxaa ka muuqanaya, qofka labiskiisa ayaa kasoo horbaxaya, thiyaabu sundusin xariirta teeda maxaan ku yihahdaa kor laga xirta. Sunduska waxaa lagu magacaabay kootiyaasha, shaatiyaasha, qamiisyada, waxyaabaha kor la gashto, mashlaxa ay dadka qaar oo Carabta iyo Afrikaanka qaar ay xirtaan waaweyn, sida West Africa laga xirto, mar Muritaaniyaanka marada ay xiranaan oo kale. Markii inta la gashan lahaa la gashtaa, maro weyn la gashana, qofka marka laba qofaad u malaynaysaa markuu socdo xuf xufuu leeyahay. Marka sundusin waxaa kaloo lagu fasiray tan jilacsan waa laisdabamariyaa. Midda dambe waa istabraqin, xariirta maxaan ku yidhaha adag, ama sundusin xariirta teeda kor laga gishto oo dharka kore ah. Qur-aanka Ilaahay ku tilmaami doono Suuratu Alacraaf, wariishan baa la yidhi, waa dharka lagu qurux maxaan ku yidhahdaa soo baxa oo dadka ay xirtaan oo isku qurxiyaan. Marka caaliyahum korkooda waxaa aaday thiyaabu sundusin, sundus dharkiis waa xariirta teeda kor laga gishta, taasoo khudrun cagaaran midab ahaan, iyo wa istabraqun tan hoos laga gishta ee loogu talagalay dharka hoostiisa jirka in la xijiya. Labadaba Ilaahay baa ku abaalmariyey. Intaa kelima waxullu waxaa lagu arad bixiyaa asaawira jijimooyin ama wax gacanta la geysta oo min fidatin laga sameeyey. Haddii wax la cunay ama dhar la xirtay, cabitaan soo looma baahno. Marka cabitaankii baa lagu gabagabeeyey. Alla wuxuu leeyay wasaqaahum rabbuhum, ahlu janno rabbigood wuxuu waraabiyaa sharaaban cabitaan, sharaabkaasoo dahuuran daahir ah. Cuntada adduunyada waxaa lagu yaqaanaa, maxaan idhi, caanaa looga jecele. Calooshaada markay galaan waxay keenaan dhaqaaq, calooshii waa ku shanqaraysa, qulululub, qajajaja. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad gadaal ka furantaa dhici karta. Cuntadan markay banaanka taalana waa daahir, calooshaada hadday gashana maxaan idhi isma bedelaysa oo jirka ayay gelaysaa, waa vitamin. Marka maba nijaasowdaba, macnaheedu waa saas. Sharaab oo dahuura ma ahe, mar allaala markay isticmaalaan waxay noqonaysaa maado jirkooda kamid ah oo marka cuntadii labadaas macno way noqonaysaa. Marka tahuuran cunto aan isbedelayno, calooshooda markay gashana waxay isu bedelaysaa dhidid iyo wax jirkooda waxaweye nafaqeeya. Wax calooshaada inta gala gadaal kasoo baxaya waa raashinkaad cunaysay oo saa u uraya, xugun ahana nijaasa ah. Wasaqaahum rabbuhum, rabbigooda wuxuu waraabiyey akhyaartii sharaaban cabitaan, cabitaankaasoo tahuuran wax daahiriyo jirkooda caafimaad iyo hor u socosho iyo naaxitaan mooyaane wax dhibaato lama gala. Labada macno waa sax. Intaa markii loo sameeya Alla la hadlaya: ina haadaa waxaan kaana lakum wuxuu idinku ahaaday jazaan abaalmar. Waxa aan maanta idin siinayo idin siiyey akhyaarey waa abaalmar. Wa kaana sacyukum camalkiina adduunya aad ku samayseena wuxuu ahaaday sacyan camal mashkuuran kaasoo la mahadiya caaqibadiisa. Waxaana hadda la sheegaya camalka Ilaahay waafajiyay bay ka dhashay. Ina haadaakani kaana lakum adinka ayuu idin ahaaday jazaan abaalmarin oo rabbigiina idin abaalmariyay min rabbika waa soo marnay. Wa kaana sacyukum camalkiinana wuxuu ahaaday mashkuuran mid la mahadiyo, camal qiimo badana. Ina anaga ayaa naxnu annaga nazalna anaga ayaa dejina uu leeyahay Alla subxaana watacaala caleyka adiga rasuulka suuban korkaada alqur-aan qur-aanka tanziilan dejin. Suubanihii baa loo baxay isaga ayaa marka halkan dhowr aayadoo kamid ayaa lasii taabanaya. Inaa anaga naxnu anaga ayaa nazalnaa dadejin caleyka korkaada rasuulka suubano alqur-aana qur-aanka tanziilan dedejin. Waa sharaf iyo qiimo iyo mansiladiisa in la muujiyay. Ee fasbir dulqaada lixukmi rabbika rabbigaaga xukunkiisa. Wax allaala wixii aada dhibaysatoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qoray. Walaa tudic hana raacin minhum gaalada xaggeeda xaaluu ka ahaaday aathiman mid dembigelid badan oo afcaasha xun sameeya, aw amase kafuuran mid gaalnimo badan oo beenin badan xaqa. Marka aathiman waa afcaashi, aw kafuuran waa camalka qalbiga, in la kala duwaafica. Ama fasbir sabr lixukmi rabbika rabbigaaga xukunkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa qoray kuwaana san adaa Allah kuugu imtixaamay. Alla subxaanahu watacaala inaad u dulqaadato xukunkiisii isagoo arkaya ayuu kuu qoray, adna ajar baa kuu soconaya, iyagana Ilaah baa la xisaabtamaya. Fa inamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab. Amaa gaalada waxay leeyihiin oo nabiga inay rabaan ku qaldaan soomaha waa looga digay. Walaa tudic minhum raacin aathiman aw kafuuran. Laba dhinna magacyadooda waa la sheegay, Cuqba iyo Abujahl, may Waliid iyo Cuqba, labadaasaa la sheegay. Cuqba wuxuu yihi waxaan kuu darayaa gabar, sida la sheegay kulley soo waxaan ku yidhi taariikh lasoo guuriyey, ninkaana xoolaan ku siinaya. Alxaasil magacooda haddaan la sheegin oo caamkaa lagu fasiro.
Kan aan dembiga ka waabanaynin oo sida maxaan ku yidhahdaa Cuqba oo kale gaalnimo ku dhintay, yowma Badri baa la dilay. Ma ahe aw kafuuran, mid gaalnimo badan oo qalbigiisa diinta Ilaahay ka neceb, adduunyo waa ku baaqay ila lyowm. Dad badan baa diinta Ilaahay neceb. Maxaa marka xal noqonaya haddii qofka uu waxaa weeye dhib la kulmo dacwadii iyo diintii darteed? Wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, bukratan, gelinka hore, wa asiilan, gelinka dambe. Waa labada ay maalinta ka koobanta. Gelinka horena Ilaahay xus, gelinka dambena Alla xus. Wa min alleyli, habeenka qaar ka mid a, fasjud, u sujuud, lahu, lilaahi eebaweyne, wasabbixhu, Alla subxaanahu watacaala ammaan oo huf oo u tasbiixda, leylan, habeen, tawiilan, dhirir badan. Cibaadada habeenka la sameeya qiimaha ay leedahay ilaa dhowr suuradood juskan hadda aan ku jirna bay ku imaani doontaa. Aad baa loo ammaanay cibaado gooni ahneed. Habeenka waxa la sameynaya inay ka qiimo badan tahay acmaasha mutlaqa marka la yidhaahdo. Cibaado kasta waqtiga Ilaahay jideeyay qiimo badan tahay, laakiin maalinka cibaadadiisa iyo habeenka cibaadadiisa saameyni badan. Wadkur, xus, isma rabbika, rabbigaaga magaciisa, bukratan, gelinka hore, wa asiilan, gelinka dambe. Wa min alleyli, habeenka qeyb ka mid a, fasjud lahu, alla u sujuud. Waa salaada qeyb ka mida la cabiray. Wasabixu, alla u tasbiixsa, leylan, habeen, dawiilan, dhirir badan. Ina haaulaa'i, nabiga kuwa diidana calayhi salaatu wasalaam oo looga sabar siiyey aayadihii aan soo sheegnay baa la galay. Ina haaulaa'i, kuwaas adiga ku beeninaya, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, calcaajilata, adduunyo, wayadaruuna, waxay ka tagayaan, waraa'ahum, hortooda, yowman, maalin, yoomkaasoo thaqiilan, culus. Waa maalinta qiyaamo. Kuwa hadda joogaad aragtay maanida, kuwa hore iska daa, Abujahal iyo Fircawn iyo kuwaas waa ummada tagay. Inta alle maanta in la diida diintiisana, maxaan ku yidhaha, laga leexda dadka ugu yeeraysa, imasay gaarayaan oo adduunye markii la qaybiyo cadadka ugu badan boqolkiiba ayagay noqonayaan. Marka ina haaulaai, kuwaasi adiga iyo diinkaba ku diidan, yuxibuuna, waxay jecelyihiin, alcaajilata. Diinta Ilaahay waa cadow kugu dhahayo Af Soomaali ku hadlayna aragtaa laga yaabaa. Sharciga waa xisad, xasad waa sharciga hana loo geynin, uma xuguntami karna kuwa dhahayna aragti. Wayadaruuna, waxay ka tagayaan qorshaha ku darsanaynin, waraa'ahum, wartooda, yowman, maalin, yowmkaasoo thaqiilan, culus, waa yowma alqiyaama. War waxa sidaas ah oo sidaa samaynaya soo wax Ilaahay abuuray ma aha. Qaala tacaala: naxnu, annaga ayaa, khalaqnaahum, abuurnay. Waxaan sidaan maanta noo diidan oo waxa aan sheegnay diidaya, adiga aan kusoo dirnay iyo diinta aan kula soo dirna diidan, annaga ayaa abuurnay buu leeyahay Rabbi. Washadadnaa, waxaan xoojinay, asrahum, xubnahooda. Oo qofkaan aragtay inuu kibray maxaa keenay? Waan soo marnay. An ra'aahu istaqna ayaa keenaysa. Annagaa sidaa, annagaasaan samayna, waxaana inta aadayna. Ilaahay baa acsaabtooda iyo caqligooda iyo xubnahooda dhammaystiray. Waidaa shi'naa, haddaan doono, bedelnaa, waa bedel qaadanaynaa, amhaalahum, kuwa ayaga lamid ah, tabdiilan, bedel qaadasha. Ilaahay intaan intuu xaqu ummad kale abuuraya ama jinsi kale oo isaga rabo abuuraya. Marka caasinimadooda bimacnaa Rabbina wax uma dhimayaan. Wixii Ilaahay u abuuray oo xukunkii iyo maxaanku yidhaha xigmadina way garamareen. Naxnu, annaga ayaa, khalaqnaahum, abuurnay asal ahaan, oo meel ay ka yimaadeen oo kale ma jirta. Washadadnaa, waxaan xoojinay, asrahum, heer ay ka kibraan maanta waxay isu maleeyaan annagaa u nicmayno. Qur-aanka meelo badan baa kusoo aroortay nicmada Ilaahay subxaana watacaala u nicmeeyey inay waxaweye ku difirayaan. Maxaan ku yidhahdaa, bal matactu haaulaai wa aabaahum ama matacna haaulaai baa soo aroortay. Waidaa shiinaa, haddaan doolna, bedelnaa oo badan qaadanaa ayaga keyrkood oo amhaalahum, ayaga oo kale ah, tabdiilan, badel qaadasha. Maski baa lagu samayn karo, ayaga awoodda laga qaaday, sida ahlu Maka ku dhacday. Madiine ayaa la hoosgeeyey oo dadka Madiine ayaa saadaatul umma noqday, ayagana waxay noqdeen iyo dadkii muhaajiriinta ah, odayaashii iyo dadka kibirsanayna wax la dila intoodii badneed hal maalina la wada dilay, 70 iyo dhowr qof oo odayaashay ku dhaaranayeen. Alla wuxuu leeyahy: ina haadihi, suuraddaana, tadkiratun, waa waano. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada, inuu yeesho, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, wada ayay waano. Ina haadihi, tani, tadkiratun, waa waano, oo qof allaala qofkii doonaya waxaan la sheego, macnaha suuradda laga sheegay ama aayadihii hadda aan ka hadlaynay laga soo bilaabay ina haada ha noqoto ama ha noqoto suuradda si guud ahaaneed oo mushaaru ilayhi suuradda dhanna waa la yidhi. Ina haadihi, tani aan soo sheegnay ee suuradda ah ee aan ku jirnay aayadaheedaan akhrinayna, tadkiratun, waa waano, oo waxaan la sheegaya wax macno laan ma aha, wax aan macno samaynaynina ma aha. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa, faman shaaa, qofkii doona, ittakhada, inuu yeesho, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, wada ha yeesha, oo suuradan waxa lagu faray ha sameeya, ama waxa ay ka reebaysa ha ka hara, waxa ay faraysana ha sameeya. Aan samaynay marka waxay noqonaysaa ma waxuusan Ilaahayna waafajinin baan anaga samayni karnaa? Jawaabtu waa maya.
Wamaa tashaa-uuna ma samaysaan oo adinka waxaad samaynaysaan asal ahaan. Wamaa yashaa-uunana waa qiro kale oo qiradeeni caadiga ahaa, yashaa-uuna xisnun. Marka in la yidhaahdo marka waxay noqonaysaa wamaa tashaa-uuna wamaa yashaa-uuna, wamaa yashaa-uuna dooni maayaan oo ma sameeyaan ay noqone, ama wamaa tashaa-uuna ma samaynaysaan inaad doontaanna ma suurtagelaysa, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane. Wax kasta adiga arag, bani aadamka wuxuusan Ilaahay kugu dhaqaajin khayr iyo shar ma samaynaysid, laakiin waa laygu khasbi wax la dhaha ma jirta baan nidhi. Mashiicada Ilaahay subxaana watacaala, addoonka mashiicadiisana waa qiray Rabbi Ilaahay subxaana watacaala, mashiicadiisana iyadaa asala oo wixii khayr u haboonayna Ilaahay khayrku u dhaqaajiya, wixii shar u haboonayna shartaa loo fududayna. Waan soo marnay fasanuyasiruhu lilyusraa ama fasanuyasiruhu lilcusraa baan soo marnay. Wamaa tashaa-uuna ma doontaan inaad wax samaysaan ama waddo aada samaysataan, ilaa an yashaa Allahu, eebaweyne inuu doono mooyaane subxaanah. In Allaha eebaweyne kaana wuxuu ahaaday weligii uusan ka zuulayn inuu yahay caliiman, alla aqoon badan oo addoommadiisa kala yaqaana way isaga qaldamayna, xakiiman haddana maamul wanaagsan oo wuxuu doono isaga ah waxa u qiimo badan wax la sameyn lahaa. Xikmadda waxay noqonaysaa ficilka la sameynaya booskiisa inuu dhaco. Cilmigana wuxuu noqonayaa shayga qaladka inuusan aslan soo gelin meesha iyada. Alla subxaanahu watacaala labada buu leeyahayo, waa xakiim, wax kasta siday ku haboonayeen iyo meesha ay ku haboonayeen buu dhigay. Waa caliim, qad axaada bikulli shayin cilman baa imaani doonta. Yudkhilu alla wuu geliyaa man yashaau ciduu doono fii raxmatihi naxariistiisa. Waa iimaanka saxiixa ah iyo camalka suuba. Ma aha yudkhilu alla waa geliyaa man yashaau ciduu doono fii raxmatihi naxariistiisa, waa dembi dhaafka iyo aakhira makfirada taala jannadaasi waxyaabaha gudaheeda ahaaday. Ridwaan baa soo arooray, makfirana waa soo arooray. Ilaahay ciduu doono ayuu gelinayaa. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran iyo keyrkeed bay la macno tahay naxariista Ilaahay subxaanahu wataala. Suurat Lacrafa alla ku sheegay waraxmatii wasicat kula shayin, laakiin muddadoo dhan baa dhexgeli doona maya. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayuutuuna zakaata ilaa aakhiri laaya. Tilmaamay leeyihiin dadka galaya. Alla wuxuu leeyahy yudkhil wuxuu geliyaa man yashaau ciduu doono fii raxmatihi naxariistiisa gudaheeda, adduunyada iimaan camal saalixa, aakhirana janno iyo maqfiro iyo dambi dhaaf iyo raalli ahasha Eebe subxaana. Wadaalimiina gaaladii marka naxariista Ilaahay ninka laga qadiy marka muxuu noqonayaa qeybta dambe. Wadaalimiina daalimiintii acadda lahum ilaah wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab ama naar, naartaasoo aliiman wax xanuujisa. Cadaabkaasuu Ilaah ugu talagalay subxaana watacaala. Wuxuu kala bilaabanaya adduunyadu mar allaala markii la seejiyey iimaankii saxiixa ahaa wuu cadaaban yahay. Waxaana dareemi kara gaalka adduunyada ku nool, ninka luqadiisa garanaya markaad wareysatid, in badan oo kamid waxay leeyihiin intaan wax kaleo la gaarin dadkan maxaan ku idhaha Soomaalidu caruur badan oo naago badan oo lacag badan kumaana naga soo qaaday meeshan oo Luduuli agteeda. Wuxuu dhahay annaga salaadii aan kala habeenkiina waa habeena waxbana ma helay. Nimanka aragta waxaan oo maxaan ku yidhahdaa xoolo sameynaya meel waxaan marnay magaalada Isliig kamidi taqriiban ama xaafadda asalkii meesha qashinqub ay ahayd. Markaas waxaa laga dhisay guri, markaasaan u fiirisa madaxaaday koofida kaa dhece. Markaasuu dhaha waxa fiir waxa laga sameeyey, wax dheer buu ku hadlay. Marka waxaan ku ihi adiga maxaa kuu diiday baasha meeshaan soo kuma dhalin? Haa, dhulkaanaan ku dhashay taqriiban meelaan naga fogeen oo sheegay. Maxaa kuu diiday adimaa samaysa? Adaaba ribo qaadanayo, xaaraan qaadanayo, tuugnimo wax dhacayo, been sheegay. Meeshaan wuxuu dhahay baashi nimanka way hagaajiyeen. Mar hagaajiyeenna dhihin, adi maxaa kuu diiday adimaa hagaajis? Marka wuxuu dhahay meeshaan siraa ku jirta, sirtaa ma garanayo waxay tahay. Soo aragti hadda ayuuba naarta ku jiraaba, waa miskiin, waa gaal, Ilaah keyrkiisa u caabudaya, xaarka ikaada iska dhaqan maayo. Maxaa u dhiman marka? Waatii aan sheegaynay darbigan hataa markaad maraysa arkaysa sida dameerihii meel xayawaanaadka kale kama dhacdo. U fiirsan, geela hal meel muu ku kaadiyaa? Abadan. Looda ma hal meel ay ku kaadaysaa? Abadan. Dameerka keliya hal meel ku wada kaadiya. Marka maxay noqonayaan? Ya haddayba ku jiraan naarta muqadimadeeda sidii Ilaahay u sheegay subxaanahu watacaala, walciyaadu billah. Wadaalimiina gaalada iyo ardaasha acadda lahum ilaah wuxuu u diyaariyay cadaaba naar, naartaasoo aliiman waxanuujisa. Gaalnimada ayaa ugu horeysa naarta bidaayadeeda. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam.